Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa Carafa, waa maalmihii maalintii islaamka ugu weyneyd, ugu barako badnayd ee xujaaju taagan tahay Carafa sagaaloodkii. Waxaanu hambalyaynaa dhammaan ummadda muslimka ah meelay joogtaba. Waxaanu hambalyaynaynaa Somaliland gudiyo dibadba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu barwaaqo iyo khayr iyo caafimaad ina siiyo dad iyo dunyaba. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, oo kii waalidkeena ha dhaafo, oo xujayta Carafa taagan iyaga iyo innagaba dembigeena ha dhaafo. Ilaahay waalidkeen iyo wixii muslim oo dhintana ha u naxariisto. Ilaahay haynaga xijaabo balaayooyinka colaad leh ee caydh leh ee cudur leh. Ilaahay hayna hareer mariyo. Ilaahay khilaaf iyo khalkhal haynaga hayo. Dalkeenna iyo dadkeennaba Allah ha barakeeyo. Ilaahay waxaynu ku rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash inagu gaarsiiyey ee sanado badan oo kale. Gaar ahaan waxaynu hambalyo u diraynaa ciidamada qaranka, kuwa xag raaca hore jooga cadowga dibadda inaga ilaalinaya, iyo kuwa iyagu aanan inala ciideyn ee maalmaha ciidda heeganka ku jira har iyo habeen ee magaalooyinka iyo wadooyinka nabadgelyadana ku ilaalinaya, ee tuugga iyo daalimka iyo faasuqa inaga ilaalinaya. Kuwaana Ilaahay ha barakeeyo iyaga iyo ubadkooda iyo oryahooda. Si gaara inagu ducaynaynaa oo inagu mahadnaqaynaa. Wixii buka Allah inoo caafimaadiyo, wixii meel dheer ku cadiban Ilaahay ha ka soo saaro xabsi iyo cadaawa ay gacantooda ku jiraan. Ilaahay dhallinyarada ha inoo barakeeyo oo mustaqbalkooda ha wanaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.